Markaasaa anaa la taagan stageka, anaa la fadhiya stageka, anaana markii istaagay. Markaasuu koonahan qabsaday, anna koonahan baan calankii qabsaday, hortiisuu saa u dhigay. Alla inanka yidhi qalbi wanaagsana, alla inanka yidhi qalbi wanaagsana. Waryaareen, Ilaahu kan madax ka dhig, Rabbiyow inanka yar madax ka dhig. Inanka yar waxaanu wadnaa iminka qorshe Cali Khiyaarow uu noqonayo Awdal State, waa ragga duulinaya weeyaan. Weliba inankani kuwan Awdal State iminka madaxda ka ah, hadduu nin ka midi hadlo, hadduu nin ka midi hadlo, dee codkiisu meel ma gaadhayo. Laakiin ninkan hadduu qol ka soo dhex hadlo, dee meel fog buu gaadhaya codkiisu.
Horta Samafalow, maanta waxaan kuri uu hadlay ka odhiyo Nimcaan. Bal inuu mataqaanaan codad qabay, wuxuu yidhi waxaan aad iyo marka hore wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala waa mahad leh. Ilaahay buu subxaanahu watacaala biasmaa'ika alxusna wasifat Ilaahay buu mahad celiyey.
Allahu akbar.
Marka dambena wuxuu mahad celiyey dadkii meesha u yimid, Soomaali weyn tahay. Marka dambena wuxuu raali geliyey dadkii tikidhada iyagoo haysta meesha soo geli waayey iyo waxa ku dadkii tikidhadu ka dhammaadeen.
350 bay yaa dabadda taagnaaniyo. Waddada waxaan ku yidhi waddadu way xidhantay. Caddaan way yaabeen gaaladii, waddadu way xidhantay. Allah, dee midda kale Isaaqii uu inan ka yidhi ceebeeyuu yidhi Isaaq baa la dhan iskalo ma soo geli karaan. Isaaqii see u soo galeen? Dabalaan bay ku soo galeen. War dee Isaaq waa dadguba. War dee waxani wuu ceebeeyo inanka yaraa meesha ka qeyliyey, xataa Habar Jeclo looma adhayn karo. Dee ina yaroo sakhraan ahoo sanad iyo bar wadda ka joogayo aqoon u lahayn buu ahaa, wallaahi.
Horta waxa weeyaan Samafalow, inaadeer, ninkaasi waxa weeye horta waa ninka u kala kiciyeyba. Waxaa jirta mataqaanaa nin waxaan kuri wuxuu isleeyahay waxa yeel, laakiin wuu heliyey yaa caadifad buu waxaan kuri sameeyey. Midda kale ninkani waa iska miskiin yarkani, wax qabyaalad kama sheekeeyo. Iminka muu oran mataqaanaa dee nimankii lahaa ma soo qabsan kartaan, waa inay iska hambala, waa maskiin. Wax allaali wuxuu dadku sameeyey ma jirto. Waa inaan kaa yar iska miskiinkaa Ilaahi subxaana watacaala baa u hiiliyey. Marka dee dadka waxaan kuuri Soomaalidii waxaan kuuri caafimaadka qabtay, dadkii waxaan kuuri Kulmiye iyo Buun iyo bal Ilaahay baan ku dhaariyey. Waxaad soo qabataa Samafalow ninka gurmatee soo qabataa.
Maxaa ku qoran?
Gurmatee soo qabataa, gurmatee, gurmatee.
War bal naga gal ninka mudheer gal waan geliyey. Maxaa soo qabtay magacii?
Gurmatee buu sitaa, waa abtigay, Maraykan buu joogaa.
Gurmadshee waa kane.
Ha.
War heedhe ikhyaaro, waxaan la yaabay In xataa dhiij
Ha.
Waan salaamayaa Samafalow.
Waa kaa qaaday walaalaya yar galmuur Gurmudow. War xataa waxaan la yaabay dhiijiiga dhan waa nin Isaaqu ahaa. Isaaqu dabala'aan bay u galeen, ilan waa qoomiyad magacoodii yacni la bahdilaye, la bahdilaye. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku gobolaan. Midda labaad, xalay haddii inankaa yar maahe ama laba nin ay meelaha ka soo wareegi lahaayeen, waa la googoyn lahaa xalay. War ninkan horta xidid wuxuu leeyahay nimankan D5, khaasatan dee Dhulbahante. Nimankanna waa united iminka, saasay isku yihiin oo wallaahi inaan la kala furfurin. Horta iyagu istaanboy waxay ahaayeen. Waxa kaloo ka sii daran, bal niman Hawiye la idhaa ka war, Habar Gidir.
Wareedhe, maga baxday niyo hadalka?
Armay naga degdee nacla wuxuu ahaa. Bal waxaan wixii aan soo qabanay meel
Loo aado.
Ayay dhalay. Bal waxaan soo qabanay afka dheerle qolkayga bal in lagu caytimo moodee baastar baastar dhalay kaad lahayd soo qaba miyaan ahayn? Cuqdad baa ka buuxda. Waxaa soo maray wax Soomaalinima ku jirtaan anigu soo qabanaya. Magaca Cali baan kugu soo qabtay sharaftiisa, wallaahi bilaahi.
Sorry, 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 inaad ruuxa kuri cawa waa we keep inay tahay maan mudayn.
Sugaan tuura, weliba aan kasii tuura, block ku qabtay anigaa sii block halkii hoosta ka soo caytamaya waan tuura. Eg inaadan waxaynu ka hadlaynaa dadnimo. Calaa Khiyaar soo anigu London ma joogo walaal. Wallaahi bilaahi, horta kayar waan soo qabtay, kumaan sheegine. Kayar qolkaygan baan ku soo qabtay. Waxaan ku idhi horta maya, telefoon baan galay oo Yaasiniindho kan la yidhaahda iyo laba kaloo Habar Jeclaa baan iyo aniga iyo isaga ayaanu waanu wada hadallo. Waxaan ku idhi war waxaan baraagaan ka dhigno, adna magacaad heshid, aan idhaahno waxaan doonayay dheh si loogu buuxiyo hoolka.
Markaa waxani baraag bay ahayd. Waxaan isleeyahay marmar baa beenta Ilaahay baneeyey markaa dad ku kala badbaadinayso. Waxaan ku idhi sidaa iska dheh, annaguna waxaan odhanaynaa qolkaygana marka dambe soo gal, intaa ka dheh, aynu saa ku dhammayno. Waryaa, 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 Isaaq waa la London iskala Yurub la UK, wallaahi anaa ka doobiyey iyo Jarmalka, wallaahi oo bilaahi oo tulay. Afkana saasuu leeyahay, qamrina wuu ka soo dhergay. Waaye baan ku waxaad ka faa'iiday iminka muxuu faa'iiday? Ilaa xaasaskiisii, ilaa caruurihiisii, ilaa balaayadii, ilaa ciyaal, ilaa xaaskiisa halkan joogtaa coday leeday. Saasaa habeenadan oo dhan saasaas waa la bahdilay. Mataqaanaa rasuulkeeni Maxamed salawatullahi alayhi wasalam wuxuu leeyahay: Man xasada rasaqak. Qofka ku xaasidaa waa qofka ku arsaaqay. Inankaa yaruu xaasidayana xalay meel la kala qabsadaa la waayey, meel alla meel la kala qabsado ayaa la waayey. Caawana xafladda inan baa jirtayba inaad baraha bulshada ka daawatay mooyaane, Abgaala $3,000 bay saa ugu rushaysay. Ma daawanaysa?
Ha.
Ma daawanaysa? Inantu waa Abgaal.
Miya.
3,000 bay dabada u qabatay. Hadda waa la pound, 3,000 oo pound waa wareey. Caawadana u dambeeyey waad yaabaysa hadyadaha iyo waxa la siinayay iyo war inanka yari waa nin ducaysan. Midda labaad niyow Hanti Qaran baa yarka loo yaqaana magaciisa Hanti Qaran. Markaa xafladdii si fiican bay ugu dhacday. Kolley wuu tegayaa Maraykan buu tegayaa, laakiin maalmaha wuu nala joogayaa. Marka aynu bal hadda dadka aan soo dhaweeya, bal soo dhawaada. Yalax yalaxow baan siinaynaa marka dambena.
Samafalow, I think London ay ka dhacday, Birmingham aan deganahay mise ma arrinkan.
Bal dhanbay
Marka haa, Nimcaan de Nimcaan anaga waa wadanaa gar iyo gardaro. Teeda kale Awdal keliya ha ku celinina, ra-iisul wasaare ku-xigeenka haloo qabto ama prime ministerka. Maxaa khaldanayo? Prime ministerka Soomaaliya baa loo qabto.
Siyaasi buu noqonayaaba iminka markuu tago waan wada shaqaynaynaa. Siyaasi aniga campaignerka ragga ugu weyn ee wataaba anaa number one kaaba. Ninkaas waxaan doonaynaa inaynu iskugu tagno madaxtinimadiisu miiskay saarantay.
Ma Xamar hadduu yimaado ballan waxaa kugu qaadayaa ununka waxaa rabno aa shaqeeyayo, ma fahmi? Ciyaal Xamar ninkaana waa wadanaa anaga, ninka noo damqanayo oo nalka noo daaraya wadanaa, ma fahmi? Si toosa ha.
Toosa laadheere laadheere dhalay waaye. Axmed ku soco. Axmed muud ka soo bax, anaa geliyey balse waan ka qaada muudkii markuu qayliyaan waa bal muud ka bax Axmed. Waaye adress baan siinayaa kan qofka waayo magacii kan ka sare.
Waradhayn Samafalow.
Idris Abriye miyaa ugu qoran dee? Bal hadal. Haa. Dee laguma maqlo. Waan fiicanay, laguma maqlo dee. May, degoo soo qabso, degoo soo qabso. Meel fog baad ka soo hadlaysaa, meel fog. War haya.
May maqashaa?
Calow, war calow, bal warka Warka keen.
May maqashaa? Horta waxaan kudhi hawshii waa ku jiraa ka udhi.
Haye.
Waxaad samaysaa dee waxaad samaysaa mudarta mataqaana mudartiga igu dar ka udhi.
Sugaan kugu daray, bal sugaan ku siiyey sig. Xagee laga saari jiray? Xaggan buu ahaa. Setting committee waa kan. Yaasiin indhaaba ku jira weliya, sugaan ka tuuro kane. Commenty setting blog account blog mahe ka qaad horta kaa. Haye, waan ka qaaday. Sidee markaa kugu daraa? Halkuu magacaa ka soo baxaya?
Waxbaan soo qorayaa.
Maysaa maaha. Haddaad saa tiraahdo maxaa soo baxaya? Dhig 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 dhig, sug may. War waa halkan una sugaan eege. Setting moderator. Dee maxaa kan uu igu soo celiyey?
Marka wax soo qoray mataqaanaa qoraalkayga iyo kaga dara qoraalka.
Ma qoraalkaa raaca? Bal soo qor waaye.
Ha.
Ma qoraalkaan jagsiya?
Ha, qoraalka Chelsea.
Haye.
Waniga qoslaya.
Dee hadda qoraalka markaan jagsiyey waxaa soo baxay kaagii oo dhan, balse way halkan taabtay. Add moderator. Haa, warle waa halkan. Confirm. Masaasaa loogu daraa waree aniga kugu daray, ka waran, maan garanayn.
Ha.
Waar Axmedow, maxaad kartaa? Waar Axmedow, maxaad kartaa?
Samafalow, Axmed waa iska hurdaa malaya. Samafalow, hadda wiilkii deganaya oo Cali saaxiibka ahaayeen oo Maraykanka ku noolaa uu dhahayay nimankaas oo kale xilli waxaa jirta aaminsaneed oo dhiig u daadin lahayd moogta nidaamkan. Marka haddii raggaas marka aad dhegeysan oo aa u ogolaanin inay cadiifad baxaan, waxay gaarayda inay falaydyo qaataan oo nidaamkii xatii u dhintaan, ma fahmi? Wallahi marka u nasteexay aa ku dhihi lahaa.
Ma waxaad leedahay soo dhawee?
Iska waxa iska fuuq baxo, ha qeylsho intuu lacag diri lahaa oo dagaal sii abaabuli lahaa oo dad shirin lahaa. Meeshiisa ha ka qaylaya, ha iska baxo.
Ob King of Saylac baan soo qabtay, Landheere.
War Samafalon, ku salaamay.
War waa kaa qaaday, bal waran caawa baraha adduunka mana laga daawanayay?
Haa, aad u weyn. Horta Samafalon, aad baan kugu salaamay. Soomaalida daawanaysana waan salaamay. Horta aad baa looga daawanaya. Horta Soomaali waxaan leeyahay, Soomaalida horta aad baa u mahadsantahay, ummadda Soomaaliyeed. Oo Samafalo, adiguna dadka Soomaaliyeed baa kamid tahay. Ilaa maalintii hadlayay shalay horta show qurux badan baa dhacay oo Soomaali oo dhan imatay. Horta waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed aad baad u mahadsantihiin, si qurux badan oo gobolnimanaya hool kuusoo buuxiseen. Horta aad baan uga mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya afka beelaha Gadaguursi.
Maama Franka miyay joogtaa? Sugada, Maama Franka miyay joogtaa?
Aad bay Samafalo horta
Soo dhowow haddaa joogto, Maama Frank, soo dhowow.
Haa, marka horta aad bay Soomaali u mahadsan yihiin Samafalow. Inaad adiguna aad baa u mahadsan tahay. Ninkuna de waa nin ugu Samafalow. Beelaha Gadaguursi marka la yidhaha waa 32 jifo. Ninkan waa jifada ugu laandheereysan, waa ree ugaas, waa makeeldheere ninku. Marka waa lama taabtaankii reerka ninku. Qaar badan oo Gadaguursiya ilaa 40 nin waxay lahayn meesha yimaadeen, waxay dhahaan waan ilaalinay. Marka ninku waa la caawana casho sharafa loo sameeyey oo beelweyntii Gadaguursiya London ku noolaaba casuumay.
Dee caawaan ku jiray baan kuri soonigii dhex fadhigaa cashadii maxaa la cunay be.
Waan ku arkay Samafal, caawa joogta aad u weyn. Dee aduu nin qiimo laa tahay, nin Soomaali waxaa tahay u dhexeeya tahay.
Haba iga hadhin buu yidhi, haba iga hadhin. Ma cashada markuu kursigan halkan ku cunayay saasaan dhinac isku hayn. Maba iga hadhin karti Samafalow, stageka kursiga ku xigaa fadhiya waa gobgobi dhashay yarku.
Maasha Allah. Dee Samafalow, horta waxaa tahay adu oday Soomaaliyeed baa tahay. Samafalow, oday Soomaaliyeed baa tahay. Raaskaamool ilaa Raas Caseer, Soomaali meel kastii degtay horta odagoogii baa tahay. Oday Soomaaliyeed oo cadaaladda jecel baa tahay oo Soomaali dhex u taabaad. Meel kastoo aad tagtid waa lagu soo dhaweynayaa. Suuriyaa kuu taala Sool haddaad tagtid, haddaad Awdal imatid iyo haddaad Ceergaabo tagtid iyo haddaad tagtid Garoob iyo haddaad tagtid Puntland iyo Galmudug, haddaad tagtid iyo Muqdisho iyo haddaad Jijiga iyo Jabuuti tagtid, Samafalow, waxaa tahay horta oday Soomaaliyeed baa tahay oo cadaaladda ku magac dheer oo ummadda cadaaladda ugu yeedha oo jecel Soomaalina inay sinaadaan. Soomaali waxa shanta Soomaali waxaa jeceshahay inay sinin cadaaliyaa tahay oo Ilaahayna raalli ka yahay. Marka Samafalow, adigu oday Soomaaliyeed baa tahay, waa lagu yaqaanaa. Laakiin Soomaalina waxaa leeyahay aad showgiina show qurux badan baa dhacay, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Soomaali waxaa leeyahay waa mahadsantihiin Soomaaliyey, sida gobonimada leh ee sharafta leh ee karaamada leh aad u soo dhaweysay. Ninkuna ogaado Samafalow, ninkan waa reer ugaas, waa lama taabtaankii reerka.
Caawaan ogaaday baa anigu, caawun baan ogaado ugaas bay dadkii ugaas tahay. Markaasaan dib u waraystay, habluun baa ii sheegay buu yidhi, oo miyaad Nimcaa saaxiibka aqoon? Misaan ku uri maya. Dee waaba ta taariikhdii laga sheekeeyey, waaba ugaaskii show, waa ugaaskii.
Haa, waa reer ugaas weeyaan. Ninkan waa nin taariikh leh, waa reer ugaas. 32-ka xaam ee Gadaguursi waa reerka ugu laandheereysan buu kasoo jeedaa. Ugaas Nuur, Ugaas Roble, ninkii wuxuu kasoo jeedaa boqortooyadii Seylac, ninkii saxeexay waqtigii Seylac 1900 Ingiriiskii.
Adal Empire.
Haa, Adal Empire. Ugaas Nuur baa ninkii saxeexay, adeerkii buu ahaa Ruma, waa ninkii saxeexay. Markii 77-kii dagaalkii Etoobiya la galay, adeerkii baa ku dhintay dagaalkii Etoobiya uu lahaa Cabdi Kaamil Cawaale, ninkii Sambaroole reer Nuur uu lahaa calan, markii ninkii lahaa calankayga Nuurow.
Allah iyo ku nabadgeli.
Allah iyo ku nabadgeli.
Horuu galay.
Nadar baa horuu galay.
Niyadaydu waa meel haddii aanan soo noqon calankayga Nuurow, Allah iyo ku nabadgeli.
Allah iyo ku nabad. 77-kii dagaalkii Etoobiya lala galay, adeerkii baa ku dhintay. Xataa Ugaas Nuur odaygii xaggaa baa ku dhintay dagaalkii uu galay Etoobiya.
Marka raggaabuu kasoo jeedaa, raggii dagaalka hogaaminayay ayuu kasoo jeedaa, dagaalka Soomaaliya Etoobiya dhex maray. Marka ninku waa nin taariikh looga sandaladu waaye, 19 ugaas buu kasoo jeedaa oo uu tirsadaa. Marka waa laandheeraha beesha Samafalo. Ninka aad baan u ilaalinaa. Mar kastuu meel kastuu yimaadana, show markuu qabto, gaar ahaan anaguna waxaan u dhignaa, maxaa la dhahaa, xaflad baa. Imika markuu yimid Canada, Toronto, waxaan ku jiray markuu showgii dhameeyey Soomaali xaflad baan u dhignay, gaar ahaan beelooyinta Gadaguurso loo qabtay. Suuriyeyn baa la siiyey, aad baa loo soo dhaweeyey. Marka meel kastuu show ka qabtana Gadaguurso xaflad baa u sameeyaa.
Toronto caawa uu ka sheekeynaya, Toronto soo maaha?
Haa, reer Toronto, haa, uu ka sheekeeyey.
Wallaahi reer Toronto caawa uu kusoo qaaday, yidhi si fiican baa lai soo dhaweeyey, yidhi maasha Allah.
Haa, aad u weyn. Ugaas markuu qabtay showgii weynaa xaflad baan u sameynay, show gaar ahaan meel Easter la yidhaahdo, Soomaalidu way taqaan reer Toronto. Hotel baan u qabanay weyn, gaar ahaan beelooyintii Gadaguurso aan iskugu keenay. Marka xaflad qurux baan u sameynay aad u weyn, si sharaf leh oo karaamad leh usoo dhaweynay. Marka Samafalow, adiguna oday Soomaaliyeed baa tahay, maanta waad joogtaa, waan ku arkay Samafale. In badanna dee midyaaga waa dadkii ka hadlayaa tahay oo cadaaladda ka hadlayay. Inaad waxaan leeyahay sare laandheeraa tahay, laandheere banaan
Markii la dulmiyeyna waa adiga arkayay, markii dulmigu uu dhacayna saan ugu shaashadayda kamabuu deginba, shaashadayda kamabuu deginba. Markii dulmiga uu ka dhacay meeshan, annagaa laba ciyaalay ahaayeen walaal, oo ciyaala suuqa oon Isaaq tilin oo xataa magaca Isaaq ceebeeyey, wallaahi bilaahi tallah ya.
Isaaqa dad badan oo sharaf leh kasoo jeeda oo adigu kamid tahay, oo ninkii xataa ninkii la joogay kale ii sheeg, ninka caanka ee Garxaajis, maxaa la yidhaha, ii sheeg.
Yar dhiijiyaa jira xataa isaguna dhiijiga meesha arkayba.
Ka YouTuberaas ii sheeg Samafale, maxaa la yidhahaa?
Nin magaciisi baan naqay.
Qurux ku dhiigle, qurux ku dhiigle, qurux ku dhiigle.
Haa, war dee way ka buuxeen bamaya midda kale.
Waa kii xataa joogay, saaxiib buu leeyahay, show waa kii joogay. Marka qaar badan oo Isaaqa jooga sharaf iyo karaamad leh, laakiin waxaan yuxuustaa qaar yuxuusaan u diyaarinay, inkastuba iman meesha iman. Marka qabiil lama oran karo, qabiilka dad sharaf leh kasoo jeeda, adaa kamid ah Samafalow, rag badan wax kasoo jeeda sharaf leh qabiilka Isaaq la yidhi. Marka ma aha, laakiin waa qaar weeyaan Mooryaana. Mooryaantuna qabiil kastay ku jiraan. Mooryaantu qabiil kasta dad sharaf leh mooryaan way leeyihiin, qaar sharaf leh qiyam leh sida adigoo kale Samafale, iyo qaar mooryaan qabiiladu way leeyihiin. Annagaas kale Daarood baa leh, Hawiyaa leh, Dir baa leh, Daraaxaweyn baa leh, Digil Miriflaa leh, Soomaali oo dhan way leeyihiin qaar wanaagsan iyo qaar mooryaana. Marka Samafale, aad baad u mahadsan tahay Samafalow. Showgana Soomaali waxaa leeyahay, Soomaaliya aad baad u mahadsantihiin, si sharaf leh karaamad leh ayaad usoo dhaway finaankii Soomaaliyeed. Intaa baan leeyahay, Samafalow waa ka baxay.
Marka ana Xasan Sukar oo meeshan ay filinkaada ku geeya dadka ani hore u magacaaba mala dhihi karo inuu waqtigiisa oo dhammaysto, waa ku qasbannahay. Farmaajo keenay, Xasan ma keenin, waqtigiisa inuu dhammaysto annagana.
Walaa deji.
Waaryahay.
Macaytamaysaa hudaay?
Waar maxay tamana waanu kula hadlanana, dhegeyso.
Maxaad ka hadlaysaa, nagula hadlaysaa inaad caytantuun baad usoo fuushee?
Waaryaa, madax iyo caloolay, madax iyo caloolay, maadaa Isaaqa, madax iyo caloolay.
Marka war Samafalow, Samafalow.
Ma iska daa walaal, iska daa walaal. Aniga inay nafistay doonayso, aniga dee qolkayga aan ku nafisina, meelaha ku nafis anigu waxay ka carooneen. Horta anigu dembi maan gelinin oo dhegaysa Kingo, anigu dembi maan gelin, reerkayga dembi kamaan gelin. Ee waxaan galay dembi waxay u yaqaanaan ninkii calankan sitaa waa 10 sano xadhiga. Dhibaatadu waa tay ka dhacday, waa taa calanka. Ilaahay baan ku dhaartay, baan ku iri maanta xafladii caawa la joogay anigaa ka xidhnaa, yani isku jooggan anaa xidhnaa oo dadka kale oo dad xaflad farxada kusoo talagalay oo iska caadi ah, laakiin calanka buluuggaa la wada sitay dee ayaa marayay meesha.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Ha ku qortay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Bal waxaa ku uri Isaaqa nool, hadday Sacad Muse tahay, hadday Garxajis tahay, ninka ugu weyne maanta nool waa kee?
Isaaq nool dee niyo muxuma garan maayo. Horta kolley niyo baraha bulshada horta dee ma wax duuliya laba ma adigii anigunba wax dadkeenaasi dee dadnimada aaminsan aan arkay dee iyo kaayada Yaasiin
Marka Isaaq waa ka imanayaa, Isaaq waa ka imanayaa, waa Sacad Muse, bal sheeg.
Sacad Muuse maay, habaro walba wax ka caafimaad qabaanaa ku jire.
May, waxaa ku uri bal Isaaqa waa ka yimi, waxaa ku uri Habar Wala waa ka yimi, ninka ugu weyn ee ugu abqarisan ee waxaan ku uri ugu mataqaana wanaagsan, bal sheeg.
Dee niyo nin yiri aniga horta ragguu iska reebay.
Waa samafalay, waa samafaladay, waa ninka samafalaha.
Mooyde walaal.
Waa samafala, waa ciyaale.
Macalin Jaamac weyn tiriganaa.
Markaan sii qashayaa saaxiibka Samafale, Ninkaasi waa Soomaali weyn.
Marka aynu horta maxay ka hadlaynaad ka hadlaysaa? Maya, noo faahfaahiyo. Marka maxay laga hadlayo? Ma Soomaalinimo marka laga hadlayo, mise marka gabay laga hadlayo, ma marka hees laga hadlayo? Maxaynu marka horta hadalku iyo topigu?
Horta aan ku fahansiiyo. Ninka waxa kule Isaaq weyn baa kule, waxa kule Soomaali weyna ee mataqaana midnimada Soomaaliyeed inay jirto aqoonsan ee waxa kule markaasi Isaaq uu ka yimi.
Sacad Muuse oo dhan dee waa aniga Sacad Muuse waa iyo ninka kale Soomaali weyn aqoonsani waa keedii ma ku jiray odaygan aqalka cad joogaa. Waxa weeye waa lagu buuxiyey meesha. Inanta yaree Gobsan waa lagu buuxiyo. Iminka waabay soo diratayba, faylkeedii Hargeysuu yaalaayo. Waxay tidhi markaan Xasan Sheekh la dhameeyo sanad iyo bar kadib cafiya. Saalax wuu soo dirtay, Saalax Jaamac.
Waa Cabdi Xaashi.
Ha, khalaas, waa la wada saamaxayaa gebigoodu markay lacagta ka soo dhameeyaan koonfur Soomaaliya.
Haddaad sheegtay waa Cabdi Xaashiyo, Cabdi Soomaali baa la yidhahdaa ninkaasi, waa Soomaali weyn ka odhiyey.
Cabdi laftiisu waa hadduu Cabdi Soomaali weyn yahay, anaa Xamar tegey oo gurigiisa tegey, xashkuu ku maqnaa oo loo sheegay oo layidhi waa nin Samafalo layidhaha halka yimi oo Sacad Muuse oo taraafigii iyo dadamiskii tababaraya. Waan xataa telefoonku iga qaban waayey, xataa codad baan u duubay. Yaa igu ballamiyey mataqaanaa? Muusaa la hadlay, ilaa Muuse habeen buu iga xiga, waa nixsanaa bokore. Wuxuu ku yidhi dhegeyso.
Aad iyo aad.
Eygaa halkaa maraya Samafale albaabada ka xidho adig iyo Gobsan. Gobsanna berigii lacagta ay ku soo baxday xildhibaanka ay Xamar kaga noqotay 600, lacagtii waxay ahayd, lacagtii uu siiyey waxay ahayd $400,000 buu siiyey. Lacag caynkaas almalaynaya ahayd sidii halkaa Xamar laga soo sheegay. $400,000 bay dadka u qaybisay oo ay Raxan weyn iyo
Wacalaykum asalaam. Waxaa ku salaamaya Khaatumo State, gabadhaasaa ku salaamaysa in Khaatumo State.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Dowladda weyaan, waa dadkii, waa gobtiye.
Maasha Allah. Soo dhow Khaatimo.
Alla wareen. Nimcaan caawa Khaatumo State buu xataa ku xusay meesha. Alla ninku
Haa, Samafal waa gacalkii wara gacalkii ma.
Maasha Allah, maasha Allah.
War waa gob ninkaas, wallaahi wuu ku xusay, bilaah wuu xusay. Wuxuu yidhi waa inaynu dadka alla lala war ninku meel muu dhici, waa nin goba weeyaan, laftuu gob ka yahay, inkastoo dee reer xididkii waa yihiin Khaatumo.
Hadda soolay.
Haa, ninku waa nin.
Soolay hadda soolay ya soolay ya.
Samafale, waxaan ku weydiinayaa, Samafale, Samafale, su'aal baan ku weydiinayaa. Samafale, iminka xisbiga Wadani markuu xilka qabto maana imanayn Somaliland, Hargeysa waad imanaysaa, soo ma?
War waa warey waniyo king, waxaan ku moodayey nin waa ku siiyey nin horeeyaan ku moodayey. War xisbi baad sheegaysaaye, hadduu qabsado Sheekh Mustafa, hadduu qabsado Somaliland, meeshaa la ay leeyihiin.
Ma imanaysid.
Calankan qodob dhan baaba ku xusanba oo 52 la yidhaahdo, 52 slash maanqadayn SNM waa mamnuuc, waa 10 sano xadhiga qofka saa u xidha. Qofka weliba haddaad shaarkoo keliya xidhato weeyaan, qaybta sare haddaad xidhato waa 10 sano, haddaad surwaalkana ku darto waa 15 sano.
Sax, Samafalow, horta Samafalow, waxaa tahay nin wax bartay baa tahay. Waxaan ku daawaday xataa YouTube-kan kaa daawaday adigoo waa runta Muqdisho iyo Garooba calaamadaha waxaad baratay wadooyinka, waa sax. Marka nin waxaa tahay khibrad badan baa tahay, taa qofkaayo kalena dalka u baahan iyo dadka u baahan. Marka Samafalow, waa lagu baahan yahay. Samafalay, waxaa kuu baahan Boorama, kuu baahan Hargeysa, kuu baahan Burco, kuu baahan waa lagu baahan yahay, Samafalow. Marka inaad imid, inaad lagu imatid meesha xiniyaaga ku imanaysaa, Samafalay, meesha cidba kama hebaysanaysa, Samafalow.
Maya, aniga iyo Nimcaan isku group baanahay iminka.
Adiga iyo Nimcaan iyo adiga Nimcaan iyo xoog baa ku
Aniguna anigiyo Nimcaan waa ballanba. Aniyo Nimcaan iminka shir baanu gelaynaa habeen dambe. Aniyo Nimcaan waxaanu isku group baanahay. Anigu isaguna Awdal State buu wataa, aniguna iminka urur baan aas-aasay. Ururkaasoo rag badan igula jiraan, magacyadooda sheegi maaye, oo akhyaari igula jiraan, oo qaarkoodna caawa qolkaba ku jiraan. Ururkaa waxaa la yidhahdaa Gobonimo State. Iminka xaggan Maakhir State ba ah, xaggan kalena waxa ah maxaa la yidhahdaa Khaatumo State, xagganna waxa ah Awdal State. Annaguna waxaanu nahay Gobonimo State oo reerkii waa kan dee aad fadeexadiisu igu fara badatay. Halkan ka dhac, halkan ka dhac, abaagadhaa u tag, Soomaali manihine, Etoobiya walaalaha yaga, Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Marka waxaan ku bedelayaa wanaag.
Marka waanu magacawnayba, magacii waanu helay, loogadii baa iminka lasoo samaynaya, loogadii baa lasoo samaynayaa, loogadii iyo calankii buluuga ku dhex jiro ayaanu soo samaynaynaa. Waxaana la yidhahdaa, maan jeclayn caawa inaan shaaciyo, inaan miidiyaasha waaweyn ka shaaciyaan doonayay, waa Gobonimo State. Gobonimo State waa reerka Isaaq la yidhahdo keliya iskale. So SNM baan ragmay samayn, SNM baan samayn iyo balaayaan samaynay, soo ma yidhahdaan? Iyo SYL soo ragmuu samayn.
Aada weyn.
Gobonimo State waa inay soo taageertaan dhammaan Soomaalidu, waa inay magaca soo taageerto Gobonimo State. Magaca ma noo ogoshiin Soomaaliya inaanu qaadano oo aanu noqono reerka Isaaq la yidhaahdaa uu ka mid noqdo Soomaali weyn? Waan u tuurayaa.
New aad u mahadsan tahay. Wax yar hadalkiisii adigoo mahadsan. Dhammaan horta kheyrta meesha
Buul baan tuurayna sugayna.
Buul baan tuuraya. Qosolku waa Gobonimo State, oohintuna waa kadaa kadaa. Qosolku waa Gobonimo State, oohintuna waan maan qadayn lahan weeyaan, maan qadayn lahan.
Maan qadin lahaa, sii daaba odaya. Odaya Soomaaliya.
Qosolku waa Gobonimo State, oohintuna waan maan qadayn lahan. Magacii loo bixin lahaa baa la doonayaa shacabka Isaaqa ee ay Soomaaliya kula midoobi lahaayeen. Qosolku waa Gobonimo State, oohintuna waan maan qadayn lahan, maan qadayn lahan.
Magac.
Qof baaba u codeeyeyba maan qadayn lahan, qof kalaa u codeeyey maan qadayn lahan. Subxaan Allah, war magac xun muxuu ku doontay? Mid kalaa u codeeye. Qosolku waa Gobonimo State, oohintuna waa maan qadayn lahan. War saa Soomaaliya nagu xumaynayaa mayaa codaynaya? Waa nagu xumaynina, naga daaya dee.
Ha ka daay, ka daay Soomaaliya odaya sida wanaagsan.
Soomaalida waxaa daaya lahaa way kasii daraan. Qosolku waa Gobonimo State. Qosolku noo taabtay qosolka Gobonimo State.
Gobonimo State taabta, absolutely Gobonimo State.
Gobonimo State waa kaa magacaasi saasoo ku baxay. Isaaqoo laga bilaabo caawa magacaasaad iska leedihiin, Gobonimo State, Gobonimo State. Ilan Awdal State iyo Maakhir State baa hareed labada koonee naga xiga. Inaguna waxaynu leenahay magacaas oo aan u bixiyey Gobonimo State. Haddaan dhinto magaca ay taydii noqoto dee magaca adduun magac baa ka tagee, magacaasaan u bixiyey si ay ula midoobaan walaalahoodii kale ee Soomaaliyeed. Waa bal soo dhawow, ninkan tiim ugu qoran tahay oo maxaad adigu doonaysa inaad ka hadasho?
Orne waa mahadsanta. Dhammaan horta akhyaarta meesha joogta waa salaamayaa oo kala duwan. Saaxiibka Yelaxow oo mararka qaar aan isku turturno, mararka qaarna aan saaxiibo nahay. Adigoo samafala, dhammaan akhyaarta kaloo meesha saaran aadaan u salaamayaa. Nin horta waa wax aad u wanaagsan. Muhiimaduna waxaa waaye anigu nin reer koonfur oo reer Xamara baan ahay. Marka nin horta run ahaantii marka laga hadlo aad baan usoo dhaweynayaa. Waana wax fiican. Maantana Soomaaliya iyadaa isku baahan. Uma baahna in maanta cadow dhexdeeda ka faa'iideysto, uma baahna in maantay xoogaa arbushaad iyo dhibaata ay soo kala dhex gasho. Marka xaqiiqda markaan ka hadalno, waa wax fiican oo kolley in lagugu bogaadiyo, lagugu garab istaago, laguguna taageero u baahan. Dhalinta waqtigan joogtana way aaminsan tahay, wayna fahmi kartaa meesha baashu ay ka dhabaqsan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in maanta dadkii Soomaaliyeed iyagoo isku urfayaw oo wanaagsan, isjecel, inay isla wada noolaadaan, mar kastana ay hal bakeeri wax iskula cabaan. Marka anugu 100% taas waa kugu taageersana, waana soo dhaweynayaa, garabkaagana waa taagana, waana mahadsantaha.
Waayahay tiim walaalkay iyo Yalaxow, waxaad ii sheegtaan, su-aal baa idi weydiinaya: qolkayga maxaa u diiday inaad soo gashaan? Qolkayga maxaa reexamarka u diiday qolkayga soo galaan, khaasatan Hawiye, Raxanweyn, Digliye, Murifle? Qolkaygan way ku yaryihiin Soomaali, weliba Muqdisho area ilaa Beledweyne. Waay, qolkani waa qol Soomaaliyeed. Sababta laydinka dhex waaya maxay tahay qolkan aad usoo geli weydin? Maysaaq baad noo garateen oo cusubiyad beed ayay idinka tahay waxaan.
Yalow, ma jawaabay mase waa jawaaba? Okay. Horta
Tiim Gumaley baa ii jawaabaya, tiim Gumaley ay.
Samafale, aad u mahadsan tahay. Horta nin yahow, waxaa waaye dadkaanu nin horta waa iska wareeg badan yihiin. Sida badanna waxaa laga yaabaa qolkaaga oo kaleeto inay dadku yacni doodaha noocan oo kaleeta aynan mar kastaba goobjoog u ahayn oo yacni ayna fursad u helin. Hadda aniga ka tiim Gubadley ahaanteyda, aniga caawa igu horeyso ninka odaga ah ee Yelxoo baan soo tix raacay, saasaan ku imaaday. Horena umaanan aqoonin, qolkaaga ma imaan jirin, laakiin hadda wixii ka dambeeya xaadir baan u naqanaynaa. Ragga odayaashana way imaanayaan. Haddii uu kula joogo Yelxoobo, tiim Gubadley kula joogo, kolley rag miisaan culus waa kula jiraan. Rag badan oo waaweyn oo kaleeto maantay doodaha si fiican uga qayb qaadan karo oo naga xod ogaalsanna way imaan doonaan. Diyaarna waxaanu nahay inaan tiim badan iyo dad badan oo dhallin ahoo maantay maskax iyo mugba soo kordhi karin inay halkan wada imaan doonaan, wax badan ay ka falaqay doonaan. Marka saaxiib, Ma diidano taas, laakiin waxaa waaye waxaa laga yaabaa inaynan aqoonin, laakiin hadda wix ka dambeeya insha Allah waa rajeynaya inaan xaadir ku ahaan doono doodaana, aan wax ka falaqay doono, goobjoogna aan u ahaan doono, fikir alaal fikirka la dhisaayo ee horumarka lagu gaarayana aan wax ka falaqay doono. Marka aadaa u mahadsan tahay, soo dhowow Samafale saaxiibkii.
Waayahay. Saana, inanta ilaa Saana Axmed soo qabso. Saana walan xagga sare soo qabso. Saana waxay tiri waana kan waa joognaa Samafalow. Waayahay, niw ma isleedihiin niw adigu tiim Gubadley? Waxaan u malaynayaa inaad xaafadan markii Xamar bishii lixaad kusoo qaylay inaad ka soo jeedo Dayniile iyo Xarriyaale cod ahaan.
You got nowhere to go. Yeah, and there you see this window open, yeah. Just to save your life, you sneak in there. Okay. You listening? That's your excuse, okay? So then they can't. You stick to that. You don't change your story. You say, look, you got chased, yeah, and you people are gonna stab you. So you sneak. Okay.
Maba xataa muud ma saari kareen.
Yeah, remember that. Say, look, on the top of the road, the bottom of the road, you couldn't run nowhere, so you're hiding here, and then you climb through the window.
Hello?
Okay.
Madaxa waan tuurayso.
Remember.
Ha, waayahay, ku soco calaa khiyaar.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Innaka yar weeye, waxa weeye maasha Allah weeye.
Amee wuu shaquu ku jiraa baan umaleeyaa xilligan markaa dabeecadda
Ah, ninku
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa geen horta ballan Ilaahay waxaa ku qalay qolkan in la yimaado, dadku ay isugu yimaadaan oo waxa kuri ifan xataa qolka Daahir Calasow oo ka sarreeyo, waayo adiguna mataqaanaa nin sharaf dhabaa tahay oo waxaan kuri iimaan leh oo dadka caayin oo xataa waxaan ku diida mataqaanaa dadka in la xanto. Marka waxa weeyaan mar dad in anaa habeen walba meesha joogaya, dadkii baynu ka yidhaynaa inagoo dulmi ma wadno. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kuri inama ikhwa, Soomaalida waa walaalo ya Islaamku xuduud ma leh, Islaamku xuduud ma leh. Waxaan kuu sheegaya Samafalow, anigu waa kebel TV baan ka shaqayn jiray. Waxaan kuu sheegaa dadka waraysiga ka qaaday markaan agaasimo ahaa ilaa 2006 ilaa 2014. Hadraawi baan ku uri abti aniga habar jecla dhashay, maxaad waxaan kuri Soomaali weyn aad u noqotay? Wuxuu yiri waxaad dhegeysaa dabaweyn. Imika wuxuu yidhi Etoobiya iyo Kenya waa saliimiin, waa mactabkuturir. Waxa weyn mar kasta waxa imika in Kenya khatar bay gashay, waxaa soo gurmaday baa taqaanaa kiristankii. Qofka mataqaanaa Soomaali weyn diidani waa garac, waa garac. Imika Gaariya Soomaali weyn buuxa uf anaa yidhi qabiil wuxun baa ku adeegta afkuu doono ha sheegtee dad waxaa eheliya.
Dadka kaana faqaandee.
Si wax ila arkay dhamadeeto.
Si wax ila arkaya dhamadaysa ujeedo.
Marka ifan dadka cabqariyiinta safarow ninba ninku ka fadhiistay Hadraawi 2011-ka waxaan ku kuusade videoga halka buu yimi. War waxaynu wax ku nahay midnimada ya midnimo ummad ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino, weliga quris qabanayn, waa qoritabiyagaaso haddii aan la qarqalin iyagays igaas qarxinaya ya bar qof haddaad aragto ya imika nidar baan horu galay, niyadaydu waa meel haddii aana soo noqon calankayga nuurow Allahayow ku nabadgeli. Nimcaan baa uu ahaa ya.
Ha, Nimcaan baa uu ahaa. Nimcaan.
Subxaanaka yaa calim ya.
Ha.
Waxa ku heesa wadanaya.
Wayaan yow aan kaa dhex gale, Nimcaan Hilaac la jan inuu yahay waxaan ku gartay heestii calankii mar alla waan sag fadhinaa moogtay xaggii stageka. Heestii calankii mar alla markii saa usoo fadhiistay ee sidaa loo saaray, askari inuu yahaad moodaa horuu ka booday.
Waa wallaahi saas markiiba u booday soo ana gacantiisa.
Aad iyo
Hadda muusigii buu sii gartay wuxuu ka bilaabmayeyba.
Aad iyo
Anigu de markii dambe muusigii israacay inaan ku garto mooyaane, sidaadii loo saaray qolaba calag dadka gebigooda intuusaa isu taagaasaa laabta loo wada qabsada.
Mataqaana heesta idinka sameeyey?
Legend, wallaahi bilaahi, alla Soomaalinimada wanaagsana.
Heestaa mataqaana ninka sameeyey qolaba calanka kalo mataqaana?
Hebel hebel Afqarshe miyuu hatalo yuu haniyo?
Cabdullaahi Qarsha iyo nin musaar haba habariisa.
Cabdullaahi Qarshi, haa.
Qolaba calankee duwacayno inaga kanuwa cirko kalay aan caadna lahay nicaashaqayey xidig yahay caddi waa naciida miso cadceeda side deecaanoqo ya.
Ha, nimcata rabbi weyn, waa nimcata rabbi.
Maasha Allah.
Warheedhaha, ninkan la yidhaahdo Yalaxow iyo ninka odayga team, waxaad ogaataan haddaad moodeysaan qoomiyadda malaha dadka inagaa nala yidhahdo waa ugu cunsurisantihiin, Isaaq waan wada cunsuri. Iminka anigii ninka halkaa saaranay laba ninoo Isaaqaana, ninka abwaankii hadlaya iyo aniguba, dee waxaanu aaminsanay midnimo iyo sharaf iyo karaamo. Boqolaal nala midaa jooga, 70% nala midaa jooga. Laakiin dhib maxay ka dhacday? Muqdisho haddii la bedeli lahaa systemkan wax loo wado oo la odhan lahaa Muqdisho waxaa madaxweyne ka noqon kara nin Gabooye ah, ku Gadabiirsi ah, ku Ciise ah, ku Isaaqa, Soomaali oo dhan nin waliba wuu ka noqon karaa haddii loona oo four point xuquuqdan xalaantaa la bedeli lahaa, mar horay dadkaasi soo wada jabi lahaayeen. Dhibaato waxaa inagu ah, waxaa carqalad inagu ah oo dhibaato inagu ah four point xuquuqdan Jabuuti lagu soo sameeyey oo qeexaysa saddexda kursi ee ugu sarreeya dalkaba inay saddex qabiil u xidhnaato, cid kalena aanay taaban karin. Waa ayaan daro. Halka aynu ka dhimanayna meel kale maha. Egada waxaynu u noqon weynay diintii Ilaahay. Xataa kitaabka way iska dhaartaan wasiirada iyo madaxweynayaasha qabta Soomaaliya. Waxa wallaahi, waxa wallaahi, waxa bilaahi, waxa tallaahi inaan dalka iyo dalka iyo hadda kitaabkan ma garanayo wuxuu ku dhaaranaya, xataa ma garanayo. Markaasaa inaan cadaalad ku maamulayo. Oo cadaaladdii maxaa lagu odhanayaa? Cadaaladdii ma sidan baa? Alle markuu leeyahy subxaana wa tacaala axkumuu baynakum bilcadal, war cadaalad isku maamula. Cadaaladdu ma sidan baa? Ma waxan baa cadaalada? Maxaa cadaalad? In aad dad laga layska sarraysiiyo, inuu iminka nin Isaaq yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ka laandheeraysanahay, aniga mooye nin kale madaxweyne noqon maayo. Uu mid kale halkan kasoo boodo yidhahdo aniguna caynkaasaan aho, nin kale ra'iisul wasaare noqon maayo. Uu mid kale yidhahdo ra'iisul baarlamaanka nin kale noqon maayo. Taasi dadnimo maaha. Dadnimo waxa ah haddaynu wax wada yeelanno in uu nin wal oo Soomaali, ninka Jeerweyn iyo ninka maaragtay Digil iyo Midhifle iyo ninka Gabooye iyo nin wal oo Soomaaliya waa inuu meesha madaxweyne ka noqon karaa. Waa inaan la kala sheegan kuraasta reer hebel baa loo xidhay. Waa xaaraan weeye. Adduunka Soomaaliya mooye meelay waxani ka jirtaa ma jirto. Waxaan muxuu soo qorayaa? Waxaan meesha ka caytamaya muxuu leeyahay? Keliyaha fadhiista.
Waxaa jira samafalow, samafale ku daro. Horta samafalow taasi way dhammaanaysaa khalaas. Taa iminka 4.5 ka Ismaaciil Markii la sameeyey waa xaaraan, waa shay Soomaalida, waa tan Soomaalida kala kaxaysay. Markii dhawada Farmaajo uu joogan waa kii ka shaqaynayay, waa kii lahaa waa laga baxayaa, qof iyo cod baa la aadayaa, doorashadan dadban waa laga baxayaa. Markaas Soomaali waxaa kumeelgaadh bay ahayd taasi, oo xal kumeelgaadh baa Ismaaciil baa sameeyey. Laakiin hadda taa waa laga baxayaayo oo iminka Soomaaliya waxay tegaysaa qof iyo cod bay tegaysaa, oo shacbiga wax dooranaya, oo cid kastaa sharaxaysa, oran jareer iyo jileec baa Soomaaliya oo dhan baa sharaxaysa. Walaa soo Dir ha noqoto, Daarood ha noqoto, Hawiye ha noqoto, Digir iyo Midhif ha noqoto, Raaxaweyn ha noqoto, Soomaaliya oo dhan baa kursigaas sharaxaysa. Marka ciday shacbiyadu doortaan ayaa ummaddan hogaaminaysa. Marka samafale tan waa laga baxayaa absolutely. Soomaali maanta waxaa godka ku rida waa tan, waa 4.5 ka maanta.
Laakiin Ma muuqato walaal. Ma muuqato in Hadda suulaya Xasan Sheekh soo markuu qabsaday mu odhan hal cod iyo hal baan gaarsiinaya. Ma dhici karto, wax dhici kara maaha haddaynu run isu sheegno. Waayo caddayn waxa kuugu filan, nin baa inta dharkii booliska loo soo xidhay uu shan checkpointi soo dhaafay maalintii dhowey, shan checkpointi. Hadda dharkii boolisku xidhan yahay ayaa wuxuu ogaaday in iskuul booliis iyo Xamar ku taalla oo dowladdu ay ilaalinayso oo madaxdii joogto. Isagoo shanda sita intuu soo galay ayuu intuu soo gaadhay ayuu qarxiyey. Hadeeg waad ogeydo, waxaa ka horreysay islaan laba loo u kala goday qarax, qaraxaa ka horreeyey ay maamo hooyo layna tusay, waa laga saaray degdega, laba laba labay u kala goday, qayb sare iyo qayb hoose, iyo dadkii kalena waa kuwii ay ku dhintay, qaarna ku dhaawacmeen. Waxaa ka horreysay xeebta Liido, hodheelkii aan fadhiisan jiray anigu bishii lixaad.
Dadkii lagu laayaa.
Inamadii aan saaxiibayn baa ku dhintay, anigu reer Maraykan ahaa iyo oo saaxiib qaar baa codkooda ii duuban ilaa hadda marro dilaac aanu kuu sheegaysan jirin. Marka waa been, waa khuraafaad, ma dhacayso wala doorasho ma dhacayso. Waxani waa mashruuc meeluu ka socdo anigu garan maayo, ku dambaabi maayo, laakiin shacabka Muqdisho madaxda waa la ilaaliyaa ammaankooda. Soomaad arag madax kolba kamarad laga soo sawirayo iyagoo meel xusayo oo markab saaran iyo soomaad arkayn? Madaxda waa la ilaaliyaa, waxaa loo ilaaliyaa dakhliga ugu badan baa ku baxa, laakiin xataa xildhibaanada, laakiin shacabka Muqdisho cid u nafi waanigii soo arkay anigu. Hadday dhintaan eygu marka bini'aadamka ee korneylada qaar ay yihiin, qaar ay adduunyada wax ka aydu war xasharaad xashiishka la daadiye iyo shacabka Muqdisho waa isku mid, waa la qarxinayaa. Bal iminka Soobo oo kale 900 oo qof ayaa 10 minute gudahood ku dhintay. Subaxii ku xigay laysma weydiinay yaynu eedaa saarnaa. Waxa wey marka la yidhahdo war maxay u dhacay, waxa la leeyahay waa nimanka afka duuban leh. Anigu waxaan aaminsanay 100% inay jiraan niman kaloo siyaasiyiina oo maafiya leh, sida ka dhacda Talyaaniga oo kale. Maafiya ay leeyihiin, waxay doonaan bay sameeyaan, kadibna nimankaasunbay madaxa ilan cidi nimanka cidima matalayso, nimankan unbaa loo saaraa waxay xunba xaawaa leh. Waxaa jira ciyaal yaryar oo magacya lahaa weere iyo waxayd mooyaane oo iyaguna dad kale ku xidhan yihiin oo $20 baa lagugu dilaya. Waxaa jira waxay ahayd dowladuhu walaal malaayiin bilyan dollar bay ku bixiyaan dowladaha. Iminka qaar baa kore Maraykan iyo Ingiriiska iyo baa inaga xun gaalado, waa Kristana, way naga soo horjeedaan. Maanta waxay ka jecel yihiin markaad aragto Swedish waa kan anigu waxaanu leenahay idaacad baan leenahay iyo joornaal ka soo baxa. Maalin dhaweyd bay qorayeen, waxay yidhahdeen yaa leed bay yidhahdeen hadday Kinaal Suez iyo Indian Oceanka iyo Red Sea hadday nabad laysku huba ka dhici lahaa, adduunku qani buu noqon la. Laakiin waan ka xunay bay yidhahdeen inay Soomaaliya tahay yani meel dagaaluun ka socdo 30 sannadood iyo siyaada, 40 ay ku dhowday. 50 markaynu gaadhnona waaba layna qabsanayaaba. 50 markaynu gaadhno sharci baa adduunka ka yaalla, waa layna qaybsanayaa. Talo shan meelood baa laynoo qaybsan mise afar mise laba meelood? Gumaysi baynu gelaynaa madow. Yayna gelinaya? Waa madaxdeena sayna gelinaysa. Nin baa qabanaya, 5 sanuu joogayaa. Sidaa markuu qabto madaxtooyada tago, waxaa laleeyahay dareeska horta xidho. War xaggeen geeya? War xidho, qab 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 qab. Iminka Xasan Sheekh laba jeer buu dareeska inoo soo xidhay, furintuu tegey, nimankii afka duubnaa baa la dagaalamaya. Haye, waa laba jeer waaye iwa sheekada. Waxaa ka horreeya Farmaajo, waa kii noo xidhay, qab. War xageed adna ku socotaa? Haa, iwa sheekada. Haye, waxaa ka horreeya Sheekh Shariif, wadaadkii dhammaa ee kitaabta kutubada sitay ina Mariya, waa ilaa Cabdullaahi Xaaji, waa ilaa odaygii odhan jiray uufuu bicahdi ina alcahdi kaana mas-uula. Odaygii muxuu ahaa ee Jabuuti laga soo berigii laga soo doortay. Waa ha socoto.
Qaasim waa samafalow, shaqana waa ku jira.
Haa, Cabdiqaasim. Marka anagu shacabkaan anu ka hadlayaa Muqdisho way dhibaato, cidu dooda male. Waa hooyo ka mida berigii oo aan halkaas samafal yar gaadhsiinay waktigii aan joogay baa qolooyinka samafalkaan la yar hadlo, xoogaa bay soo direenoo waxbaan isu geygeyno, wixii baanu qayqaybinaynay. Anigoo weliba shaqaynaya dhinacna taraafikada ka tababaraya, dhinaca didimiska ayaan soo qaybina. Marka hooyo aad u qiimo badnayd xaafadda Kaaraan aan ugu tegay, waxay igu tiri samafalow, oo berigii horena aan reerkeeda gacanta ku haynay, caruur bay leedahay agoona.
Waqti hore nala soo xidhiidho annagaa ciyaalka Ilaahay dee anagu nagu ilaamiyo, biilkeeda waa la bixiya. Markaasay tiri, "Hooye Samafalow, ha nagaga dhiman meeshana, iskaga baxa. Hooyo, soo baasaboor ma haysatid Ingiriis iyo meelahaas?" Ha hooyo, ayaa ku dhiman. Hooyo, cidi nooma maqna. Hooyo, cidi nooma maqan, laa dowlad walaa cid. Hooyo, dadku sida xashiishka u dhimanayaan, hooyo ha ku dhiman meesha. Marka waxaweyaan waan ka naxa anigu. Ummaddu away? Dowladdi Maxamed baa la qaban waaya ammaankeeda. Waa been, waa been cad, lama qaban waayo. Haddii la adeegsado kamaradahan casriga, haddii la adeegsado qalabyo kale oo aanu ognahay anagu, haddii la adeegsado, Ilaah baan ku dhaartay, xaafad xaafad qofka shandadista saasaa loo kashifaya. Xataa waxaa la dhigi karaa qalab yaroo iisiyo kan madaarada la dhigaa oo laamiyada dhinacooda la iska dhigayaa. Qofka laamigaa soo dhex maraaba, hadda soo dhex maraa labadaa koone dhexdooda, qofka iska soo dhex maraa iyadoon isagoon isagoyn isagu ayaa halkaa kamarada lagu ogaanaya ninkaasi baastuuladii buu sitaa iyo hubkaasuu shandada ku sitaa, uu kashifaya. Adduunyaday ka dhacday, adduunyada meelo badan baa lagu sameeyey caynka, lacagta adduunkaa lagu bixiya. Laakiin madaxdeenna Allah ha fahamsiiye, Rabbigu ha fahamsiiye madaxdeena, Rabbigu ha fahamsiiye. Ma u jeedaan 20 xaafadood? War Hargeyso aan cidina ictiraafin, adduunna ku xidhnayn, duniduna ku xidhnayn ayaa nabad samaysatay oo qoys degan yihi oo xildhibaanku iska dhex socda oo madaxweynuhu hadduu doono intuu iska soo baxo shaah meelaha isagoo ku cabayo la arkaya. Oo how can be possible in Xamar la hagaajin waayo? Waa wadanka, waa wax kale, waa waxay naga fog siyaasiyiintu, laakiin way ogyihiin.
Samafalow, waa isku imaanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Follow back soo dhe, follow back soo dhahay. Arrintaas waa arrin wanaagsan in waxaas arrintaasoo kale la falaqeeyo, wax fiican waaye. Teeda kaleeto, Muqdisho kulley anigaa ku nool hadda waqtiga aan kula hadlayo, oo hadda waa meesha aan deeganahay oo ku noolahay.
Fareen baabaynu nahaye, fareen baynu nahay walaal.
Ah, okay, dhib ma lahan. Waa ana follow waa kusoo dhahay kulley, okay, dhib ma lahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa nin aniga waa ku noolahay nin arrintaana runta marka laga hadlo, hor sida badan siyaasad baa ku jirto oo labada dhinacba wax siyaasada dhex yaallo. Nimanka afka duubanne ee halkaas joogana waxaa waaye arrintoodu waa arrin u baahan in yacni maskax dheeriya la adeegsado.
Ma la saamaxa ma walaal, ma cafisba loo fidiya? Ilaan Robow Abu Mukhtaar Abu Masuud baa wasiir laga dhigay, ma iyagana la cafiyo oo la soo geliyo? Waa walaalaheena, ilaan Ruush maahe.
Nooc cafis waa loo fidiyey dhalinyaro Soomaaliyeed inay halkaa ku dhimata maaha layidhi. Marka waxaan cafis u fidinaynaa dhalinyarada haddii is soo dhiibayaan. Marka isma soo dhiibin, arrintan waa niman Yuhuuda baa ka dambeeya iyo reer galbeedka barnaamijkan ka dambeeyo. Ee Soomaalida dhexdeeda iyadaa la isku adeegsadaaho maantay, yacni ninba ninka ugu dhow buu u adeegsadaa inuu arrintaa dibka geliyo. Marka waxaa laga shaqaynayaa marka inayna Soomaaliya xasilooni iyo nabad waarta aysan ka dhicin. Sidaa awgeed arrintaa waxay u baahan tahay inay Soomaalidu is aaminto, inay haddii Ilaahay kuu roon yahay ay ka fadhiistaan wixii aayahooda iyo dantooda guud. Iyagu kabacdi nabad way imaanaysaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waqti xaadirkan la taagan yahay intii nimanka ayaga ahu ay barnaamijkan wataan ma dhacaysa inay nabad timaado. Laba qodobayna ku imaan kartaa: in lala dagaalamo oo awood la saaro oo yacni awood inta loo sheegto lasoo burburiyo waa qodob. In arrin siyaasadeed lagala fadhiisto ee xasilooni si loo helo wadahadal iyo gogol inta la dhigo la isaga fahmana waa qodobka labaad. Labadaa qodob bay arrinta ku dhammaan kartaa. Marka insha Allah wayna dhammaan doontaa. Dadka Muqdishona hadda alxamdulilah waqtigii
Gala muud gala, muud gala, qofkii soo galaba muud ha galo, muud gala, Khayfa Samaara gala muud haye.
Marka niyo hadda Muqdishona kolley marba marka ka dambeysa amnigeeda wuu soo hagaagaya, alxamdulilah, oo hadda wuu fiican yahay. Waxaa waqti waxaan soo marnay aan la hadli karin oo xitaa magaalada rafaad lagu marayo, laakiin hadda magaalada xornimona waa lagu maraa. Midka xaboo dhacana mid amba naftiis hura keligii shaksi ahaan usoo lugeeyey ama yacni qof markaasoo kaleeto iyadoo baxsadahoo la bursanayo kaleeto meel isku qarxisa laga yaaba inay tahay. Laakiin waqtigan alxamdulilah amnigii intii hore wuu ka wanaagsan yahay, meel fiicanna waa joogiyaa. Insha Allah inta dhimanna waa noo dhammaystirmi doontaa. Nimankan ayagana way soo gabagaboobi doontaa arrintooda. Soomaaliyana waxaan leeyahay Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo baraaro fiican ha gaarsiiyo. Anagoo mida ee dunidu waxa dhammaan isu keena diidantoo noola kala geynaya waa inaan haddaan midowno wax badan oo badan oo badan oo waxaa waaye maanta dadku ay naga samaystaan ay halkaas ka bixi doonaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Soomaaliya dhibaatada badan oo ay kufto ee marka dambe way ka kici doontaa.
Koonfur iyo waqooyi hadday midoobaanna, runta marka laga hadlo waxaa imaanayso nabad. Runta sida dhabta marka u hadal, arrintan eyda iyo nimankan argagixisada ah ee meeshaan fursadda ka raadinayana waqtigoor wuu dhammaanayaahoo is-aaminaadan labada dhinac bisay ku xihan tahay. Hadday isfahmaan oo arrintaa xal laga gaaro, nimankaa meesha waa ka baxayan. Marka nin aad aad u mahadsan tahay, Nicholas Samafalow. Doodaha noocan oo kalena waa kasoo qaybgeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nin guulaysaana kule, arrintaa wadana waa arrin fiicane, horuu soco waana ku.
Waad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Game.